Subax wanaagsan daawada, halkaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Waa subaxnimo Axada, taariikhday ku aastaysan tahay 19-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya shirkii u dhexeeyay Farmaajo iyo beesha caalamka oo la ogaaday in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Haddaba maxay tahay sababta? Qodobada laysku fahmi waayey kala taga horka leh waxaa keenay ayaa daawo doontaan. Sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabelle oo isfahmi waayay ka gadaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka uu socda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaga baxay xilli musharaxiinta ay ku gacansareen dalab madaxweyne Farmaajo dhankiisa ka yimid. Haddaba dalabkaasi waxa uu ahaa iyo sidoo kale halka laysku hayo ee muranka badanna ay ka taagan yahay doorashooyinka ayaa daawo doontaan. Saadiq John weli waxa uu wadaa galaangal xoogan iyo sidoo kale abaabula ka dhanah dowladda federaalk Soomaaliya hadday isku daydo mar kale in weerar ay ku qaado. Dowladduna waxay amartay in la xiro askar ka timid dhanka Saadiq John. Haddaba maxay tahay sababta, cidda ay soo dirtay iyo sidoo kale sababta ku kaliftay in shirkole ay kasoo baxaan askartaasi waa daawo doontaan. Waxaa sidoo kale maqli doontaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo shirarka looga soo horjeedo dowladda iyo kuwa lagu taageerayo. Hadday tahay markii ku horeysa na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Ramadaanul Kariim, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa markaana shirkii u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo dhammaaday kala taga weyn kadib markii xubnaha beesha caalamka ay soo gudbiyeen dalabaad waaweyn, halka madaxweyne Farmaajona uu miisku soo saaray dalabaad kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay kulan ku yeesheen wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii dhinacyada isku fahmi waayeen qodobadii laga doodayay. Sida ay fahansan tahay xulashada wararka, safiirada dalalka Mareykanka, UK iyo Midowga Yurub ayaa si gaara Farmaajo ula wadaagay fariimo ay ka sideen dowladahooda, taas oo ah in haddii madaxda federaalk isku dayaan muddo kordhin in ay ka fiirsanayaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay cunaqabateynayaan kuwa ku lugta leh muddo kordhinta. Waana qodob weyn islamarkaana miiska saaran, kaas oo cabsi gelinaya xubnihii baarlamaanka ee hogaaminayay muddo kordhinta labada sano ah. Dhanka kale, intii kulanku socday, diblomaasiyiinta ayaa si cad ugu sheegay Farmaajo inaysan taageeri karin muddo kororsiga, maadaama ay su-aal ka taagan tahay hanaanka sharci ee loo maray iyo suurtagalnimada ah inuu dhaqan galo, iyada oo soo daliishtay in muddo xileedka Golaha Shacabka Soomaaliya uu idlaaday waqti hore. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in dowladiisu ay ku qanci weysay Puntland iyo Jubbaland in dalka laga hirgeliyo doorasho dadban, islamarkaana ay ixtiraami waayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 Muqdisho lagu gaaray. Haddana uu ixtiraamayo sharciga jiheynta doorashooyinka ay ansixiyeen Golaha Shacabka, isagoo ku dooday in beesha caalamku ka yareyso dowladiisa cadaadiska laguna macaamiltamo sidii dowladda madaxa bannaan oo arrimaheeda gudaha si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay u maamusho. Xulashada wararka ayaa mar kale ogaatay in madaxweyne Farmaajo u sheegay wakiilada beesha caalamka in dowladiisu diyaar u tahay ciidamo gulufa dagaal ku qaada gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay diyaariyeen ciidanka duulaankaasi qaadi lahaa. Intaasi kadib Farmaajo qodobadii uu gudbiyey sidoo kale hadaladii uu sheegay wakiilada beesha caalamka ayaa xubnahaasi u cuntami waaye, waxaana ay ku doodeen in qodobadii ay soo gudbiyeen uu dhaqangeliyo, taas oo keentay in la isku fahmi waayo qodobadii miiska lasoo saaray, waxaana shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Lama oga tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadayso iyo sidoo kale dhanka beesha caalamka waxa ka imaanaya, balse waxaa la fahansan yahay in xaaladda haddii sidan ay kusii socoto tallaabooyin aan habbooneyn dhinacyada ay qaadayaan, maadaama Farmaajo uu ku adkeysanayo go-aanadiisa, halka beesha caalamkan ay u cuntami la-dahay hanaanka sida ay wax u socdaan. Gaar ahaan waxay ku doodayaan dalka doorasho uu aado, islamarkaana wax muddo xileeda loo kordhiyay hay-adaha dowladdu bataatanba aysan jirin.
Dhanka kaleentana, kulankii u dhexeeyay midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka qabsoomay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kala tag kusoo dhammaaday iyo natiijo xumo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi midooda musharaxiinta waxay kula wadaageen fariin ay ka sideen madaxweyne Farmaajo, taas oo ahayd in musharaxiinta ay aqbalaan kulan Farmaajo uu la yeesho. Musharaxiinta ayaa ku gacan saray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid dhanka Farmaajo, islamarkaana garwadeenkay ka ahayeen ama ay soo gudbiyeenba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ila ku dhow kulanka ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuurba kulanku isaga baxay kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay musharaxiinta u muuji waayeen mowqifkii ay sugayeen oo ahaa in go-aan cad ay ka qaataan muddo kordhinta 2da sano ah. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa la sugayay in mowqif cad ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana go-aankooda ka cadeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen Isniinta toddobaadkan inuu qabsoomayo. Hase yeeshee, inta mowqifkooda aysan caddeynba, waxa ay miiska soo saareen in Farmaajo kulan uu dalbaday, islamarkaana musharaxiinta laga doonayo kulankaas in ay ka qeyb galaan, taas oo keentay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur caro weyn uu ka muujiyo, sidaasna shirka uu isaga baxo. Intaasi kadibna xubnihii kale ee shirka ka qeybgalayay musharaxiinta ayaa shirka isaga baxay, taas oo keentay in shirka gebi ahaantiisba uu burburo rajadii laga qabay musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo kulankoodana meeshaas ayuu ku dhammaaday. Arrintan waxa ay timid ka gadaal markii magaalada Muqdisho ay ka socdeen saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan iyo sidoo kale kulankii wakiilada beesha caalamka uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guriga Senator Muuse Suudiye Laxow ayay dhaqdhaqaaqyada ugu weyn ay ka jiraan ee ciidamada, iyadoo ciidamo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexena ay halkaasi gaareen, iyadoo dadka deegaanka Mirinaayana ay soo warinayeen in guriga ay joogaan hareerihiisa iyo gudahaba ciidamo aada u hubeysan, kuwaasi oo qorshuu yahay in midooda musharaxiinta iyo xubnaha kale mucaaradka amnigooda ay sugaan. Tanina waxa ay soo shaacbaxday ka gadaal markii Xasan Sheekh Maxamuud habeen ka hor uu kulan la qaatay ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, waxaana uu kala hadlay in aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka, gaar ahaan isturtuurka siyaasadeed iyo weerarada socda, iyo haddii amar lagu siiyaba in ay weeraraan xubnaha mucaaradka ah. Markaana waxaan eegeynaa arrimaha ku saabsan Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa taageero horleh ka helay mas-uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kale dad kasoo jeeda beelaha uu kasoo jeeday degan caasimadda. Xildhibaano wata iyo sidoo kale mas-uuliyiin gaadiida dagaal wata ayaa gaaray xaafadda Shiirkole, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay kulan la yeeshay Saadiq John, waxayna u muujiyeen garab istaag inay ku taageersan yihiin difaaca uu kaga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada tagay goobta ayaa ku booriyey Saadiq John in duulaanka halkiisa uu ka wado, islamarkaana wax walba uu ku imaado mar walba ay garab taagan yihiin. Waana tan keentay in Saadiq John uu ku dhiirado in difaacyo horleh uu ka sameysto xaafadda Shiirkole, iyadoo shalayna meelo badan oo kamid ah xaafadaasina caratuur ay ka sameysteen ciidamadiisa. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa amray in la xiro 7 ka mid ah ciidanka booliiska degmada Hodan oo laga eriyey guriga taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, kuwaasi oo la geeyay aagga Shiirkole Arbacadii oo ahayd markii howsha shaqaaqada ay bilaabatay. Xubno kala duwan ayaa sheegaya in ciidamadan lasoo eriyey. Jenaraal Saadiq ayaa toddobada askari u sheegay in aysan u habbooneen in halkan ay joogaan, waxaana uu ku wargeliyey inay dib ugu laabtaan halkii markii hore laga soo diray. Waxa uu sidoo kale u sheegay in moobeeladooda gacanta ay wareejiyaan, islamarkaana goob amni ah ay yaalaan, haddii u baahdaan ay soo doonan karaan.
Taliska booliiska ayaa askartana markii ay ku laabteen halkii markii hore laga diraba lagu amray in la xiro, waxaana lagu eedeeyay dayacaad amni maadaama ay tallaabo amni qaadi waayeen markii ciidanka Saadaq John ay imaanayeen halkaasi. Xaaladda magaalada Muqdisho weli waxay tahay mid aan caga buurnayn ku fadhiso, waxaana jira weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bartamaha iyo sidoo kale banaanka magaalada ka jira, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeysaa mar kale in ay soo qabato Saadaq John ka gadaal markii isku dayeen baarlamaanka uu hor istaago maalintii muddo kordhinta labada sanaha ay sameynayeen, taas oo keentay in xilkii laga qaado islamarkaana digreeta madaxweyne darajooyinkii ciidan looga xayuubiyo. Waxaana xubnaha ku beesha ah iyo sidoo kale xildhibaanada matalaba ay shiriir jaraa'id ay kasoo muuqdeen ay ku muujinayeen in ay garab taagan yihiin. Senator Yuusuf Dhegey oo kamid ah xildhibaanadii tegay shir kale ayaa sheegay in dadka deegaanka uu mahadcelinayo geesinimada ay muujiyeen, waxaana uu ku booriyey in sidaan oo kale loo difaaco Saadaq John. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalka laga keenay meel fog islamarkaana ay ka shaqeyn karin waqtigan in dib loogu celiyo meeshii laga keenay, taas oo aysan aqbalin islamarkaana ay difaaci doonaan. Xubnaha hadlay sida aadkan carada kaga muuqatay waxaa ku jira xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo kamid ah xildhibaanadii booqday shir kore, waxaana uu sheegay in shacabka deegaankaasi ay kaga mahadcelinayaan difaaca weerarkii guuldarada ahaa ee lagu qaaday Saadaq John, waxaana dowladdu ku eedeeyay inaysan lahayn wax naxariisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in Saadaq John uusan gelin wax dembi ah islamarkaana dowladdu ay ku haysato sababtii uu ku diiday muddo kordhinta labada sana ee loo sameynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrinta Saadaq John ayaa ah mid ugu weyn ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligan la daalaa-dhaceysa iyo sidoo kale cadaadisyada kaga imaanaya beesha caalamka, walow mucaaradkuna ay ku gacan seereen in ay la kulmaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo hooshaasina fududeyntiisa ay lahaayeen madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa xilligan cadaataba in wax walba uu Qoorqoor ku diido muddo kordhinta markaana ay noqonayso inuu aqbalo, maadaama mucaaradkii garabka uu ka filayay iyagana ay ku tashanayeen kulankii ugu dambeeyay dhexmaray kala shaki iyo sidoo kale kala tag uu soo wajahay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda weji kale oo cusub ay la timaado, maadaama beesha caalamka kulankii Farmaajo ay la yeesheen isfaham daro uu kusoo dhammaaday. Tallaabada xigta ee qaadi doontana lama oga. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka subaxe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso na soo booqato, fadlan subscribe noo saar muuqaalka, like garey, gambaleelkana furo si xogaha halka aan soo gelino waqti weliba aad ula socotid. Mahadsanid ayaan ku raacinayna taa ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.